Waddamada Ciraaq iyo Maraykanka ayaa dhowaan bilaabaya wadahadal lagu sheegay mid istaraatiijiya, kaasoo hore loogu qoondeeyey inuu ka qabsoomo gudaha dalka ku yaala Bariga Dhexe ee Ciraaq. Xukuumadaha Baqdaad iyo Washington ayaa qorsheynaya inay cagta u dhigaan xiisado bilihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa labada waddan oo dano kala duwan ay mideeyaan. Inkasta oo ra-iisul wasaare Maraykanka la saaxiib ahi uu Ciraaq maamulo hadda, haddana dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya inaan la filan karin natiijo buuran oo ka soo baxda wadahadalka qorshaysan. Wadaxaajood madax heer sare ahi ay ka qaybgeli lahayd oo caasimadda Baqdaad ka dhacayay ayaa loo bedelay hannaan khadka internetka la isticmaalayo, waxaana madaxda saameeyey xanibaadaha socdaalka ee xanuunka COVID-19 uu keenay. Waa wadahadalkii ugu horreeyey ee istaraatiijiya oo Ciraaq iyo Maraykanku ay yeeshaan muddo 10 sanno ah. Waxaa la filayaa in lagaga wada hadlo huwanta militariga ah ee Maraykanku uu horkacayo ee Bariga Dhexe, arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqanka. Xidhiidhka Ciraaq iyo Maraykanka ayaa meel xun gaadhay bishii Janwari ee horraanta sanadkan, kadib howlgalay diyaaradaha Maraykanku ku dileen taliya reer Iiraan ah oo markaas kasii baxayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Taliyaha oo lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani ayaa awood xooggan ku lahaa gudaha waddanka Ciraaq. Baarlamanka Ciraaq ayaa u codeeyey in dhammaan ciidamada Maraykanku ay si dhaqsaa uga baxaan gudaha dalkaas, taasoo keentay in Maraykanku uu ku hanjabo in haddii Ciraaq ay tallaabadaas qaado uu curyaamin doono dhaqaalaha waddanka. Bishii Meey ayay hoos u dhacday xiisadda u dhexaysay labada waddan kadib doorashada ra-iisul wasaare Mustafa Al Khadiimi, oo ah nin Maraykanka la saaxiiba horena usoo noqday hoggaanka sirdoonka ee Ciraaq. Maraykanka waxaa Ciraaq ka jooga kumanaan askari oo tan iyo sanadkii 2003dii ku sugnaa, inkasta oo tirada la dhimayay sanad walba. Howlgallo muhiim u ah danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa laga abaabulaa saldhigyada uu ku leeyahay gudaha Ciraaq, iyadoo saliidda waddankana ay badi gacanta ku hayaan shirkado Maraykan ahi. Khadar Haybe, Saab TV.